Wararka Shabeelle ay saaka ka helaysa deegaanka Sabiidi Caanoole ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose una dhow degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi xalay saqbarkii dagaal xooggan uu ka bilowday, islamarkaana diyaarado dagaal ay duqeeyeen gudaha deegaanka, taasi oo keentay in ciidamada militariga saakay howlgal infantry misna midka dhulka ay ku qaadaan gudaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee Shabeellada Hoose. Dadka agdhow deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayaan diryamka duqeynta iyo sidoo kale hubka isku adeegsanaya dhinacyada, balse saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle waxay sheegeen inay u suuro gashay saakay guud ahaanba in deegaanka Sabiid ay gacanta ku dhigaan, dibna kaga saaran ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka tan ilaa iyo bilowgii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ee ururka Shabaab dagaal ku qabsadeen deegaankaasi. Taliya ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ciidamada horkacayo oo lagu magacaabo Maxamed Saciid Maleele oo ka mid ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta Shabeelle si kooban ula hadlay, isaga oo keliya xaqiijiyay in deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidamada kana gaabsaday khasaaraha howlgalka socda.
Walaal, deegaanka waa ku sugannahay, deegaanka Sabiid waa ku sugannahay.
Haye, howlgal baa socda.
Hawsha way socotaa.
Marka ma duqeyn baa?
Mayba, anaga ku sugan ba deegaanka, anaga hadda ku sugan. Wax dhibaatana hadda kama jiraan.
Xalay soo howlgalo duqeymaha kama dhicin. Kii duqeymaha xalay dhaca warbixin iga sii.
Waxaan rabaa inaa hal mar soo gaartid oo go'aan aan kala qaadanay. Walaal, meesha ku sugannahay, wax kala warbixin kuma sii kara, laakiin deegaanka ku sugannahay.
Adigoo mahadsan, waxaad noogu warantaa howlgalka sida u socdo.
Deegaanka Sabiid waan ku sugannahay, wax dhibaatana hadda kama jiraan, xaalkuna waa okay. Adeer, meesha xabad kama dhicin, waana joognaa niyo.
Soo xalay howlgal duqeymo ma dhicin?
Waa soconaa, meere waa joognaa, meesha waa soconaa, laakiin barteena ku sugannahay, waa hawsha weli waa socotaa.
Deegaanka saaka dib miyaad u qabsateen?
Walaal, iisug waxay, walaal, iisug waxay. Hoole ku jirnaa, hoolaa ku jirnaa walaal.
Howlgalka duqeymaha ee socda yaa fulinaya? Weerarkan ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab dhinaca kale ay weli gacanta ku hayaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadii ka hor ururku kala wareegeen ciidamada dowladda, halkaasi ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab dagaal xooggan oo qaatay saacado badan, islamarkaana ka dhashay khasaare dhinacyada soo kala gaaray. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey beryihii ugu dambeeyey weeraradooda tooska oo ay ka geysanayeen deegaanada iyo degmooyinka labada Shabeelle ee dariska la ah gobolka Banaadir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.